Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Xuud oo afar qodob ku heshiiyey kadib kulan ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddaba waa maxay heshiiska dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Xuud? Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo mar kale ka hor yimid go'aankii ka soo baxay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo sheegay in la siyaasadeeyey ciidamada la geeyey Beledweyne. Dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada ammaanka oo gacanta ku soo dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan Itoobiya oo qaaday tallaabo ay Somaliland sida dal madax bannaan ula macaamilayso. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynay daawadayaal, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qaabilay Jenaraal Abubakar Xuud iyo xubno la socday, kuwaasi oo cabasho ka ahaa ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne, kuna tilmaamay dhabarjebin lagu sameeyey wadahadalkii ay Muqdisho u yimaadeen. Ilo wareedyo ka agdhowaa kulanka ayaa sheegay in Farmaajo iyo Jenaraal Xuud ay ku heshiiyeen afar qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad ayaa ah in dowladda ay bixiso magdhowga dadkii rabshadaha Beledweyne ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay, iyo weliba in laga bixiyo deen lacageed oo lagu leeyahay jabhadda kacdoonka ee Xuud uu hogaamiyo. Qodobka labaad ay ku heshiiyeen Jenaraal Xuud iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa ah in la dallacsiiyo ciidamadii iyo saraakiishii kacdoonka lana qarameeyo. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay in taliyaasha qeybta 27aad ee militariga iyo guutada shanaad ee qeybta 27aad xilalka laga qaado, laguna bedelo saraakiil ka soo jeedo beesha cabashada qabto ee beesha Xawaadle. Qodobka afraad ee Farmaajo iyo Xuuda isla meel dhigeen ayaa waxa uu yahay in Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ay ka shaqeeyaan in si deg dega Beledweyne uu ku tego madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe. Heshiiska ayaa kusoo beegmayaa xilli mawjad siyaasadeed iyo khilaaf cusub uu ka dhashay ciidanka Gorgor ee Arbacadii la geeyey magaalada Beledweyne. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana si adag uga hadashay ciidanka la geeyey Beledweyne, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kasoo jeedo beesha Xawaadle uu ka hor yimid go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Rooble ee ka dhana ciidamada la geeyey Beledweyne. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa amar ka soo baxay shalayto waxa ay ku baaqeen in si deg dega lagu soo celiyo ciidamada la geeyey Beledweyne, kuwaasi oo ay sheegeen in dana siyaasadeed loo adeegsanayo. Hase ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo la hadlay BBC da maanta ayaa mar kale sheegay ujeeddada laga leeyahay ciidamada la geeyey Beledweyne inay tahay inay dib u furaan waddooyinka Shabaabku ay go'doomiyeen ee soo gala gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay qiray in ciidamada tegay Beledweyne lagu soo diray amar uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo, kadib markii Madaxweyne Cali Guudlaawe ay ka wada hadleen arrintaasi, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamadaasi aan loo adeegsan doonin xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne, maadaama uu mugdi badan ku geedaaman yahay ujeeddada ciidamadaasi loo geeyey magaalada. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in dad siyaasiyiin ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay marin habaabinayaan arrintaasi, ayna yihiin kuwa brobagandho ka tabinayo ciidanka xoogga dalka. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay maanta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan dagaalkaasi. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in dagaalka oo khasaare naf iyo maalba dhaliyey.
Uu dhex maray dadka deegaanka oo gacan ka helayo ciidanka dowladda iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay deegaanka la yidhaahdo Muki Dheere oo ah duleedka Balcad, waxaana dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ay sheegeen in lagu gubay guryo ku yaalay deegaankaasi, waxaana isaga soo barakacay dadkii halkaasi ku sugnaa. Dadka barakacay ayaa soo gaaray ciidamada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay noo sheegeen in dagaalku uu geystay khasaaro fara badan, iyadoo dhimasho iyo dhaawacba uu soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Deegaanka lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen dad ka mid ah dadka kasoo barakacay deegaanka Muki Dheere la yidhaahdo. Weli maamulka deegaanka iyo saraakiisha ammaanka wax wara kama aysan soo saarin dagaalkaasi khasaaraha badan dhaliyey, mana jirto cid ka hadashay ilaa iyo hadda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka tirsan qeybta 27aad, ayaa howlgal ay ka sameeyeen wadada xiriiriso magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay sheegeen inay kusoo qabteen gaari siday waxyaabaha qarxa. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada afaraad qeybta 27aad, Korneel Saney Cabdulle Gaab, abaanduulaha qeybta 27aad Saalax Yacquub iyo saraakiil kale. Waxaa howlgalka uu ka koobnaa mid ay ku baarayeen miinooyinka dhulka la geliyo iyo gaadiidka. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo miinooyin aasayay iyo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo weerar lagu fulin rabay. Jidka isku xidho magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa hori uga dhacay weeraro iyo qaraxyo mas-uuliyiin kala duwan lagu dilay, taasi oo sababtay in madaxda Soomaaliyeed ay inta badan joojiyaan isticmaalka waddadaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabo u muuqato in si rasmi ah dal madax bannaan ay ugula macaamilayso Somaliland, kadib markii ay wakiilkeeda Somaliland u joogay u dallacsiisay in uu noqdo safiir buuxa. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaa la dallacsiiyey safiirka Somaliland, halka marka hore uu ku howlgeli jiray wakiil. Safiir Jibriil ayaa marka hore Somaliland ku joogay heer qunsulnimo, iyada oo xafiiska Itoobiya ee Somalilandna uu sidoo kale ahaa qunsuliyad, laakiin hadda taasi ayaa isbedelaysa. Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee safiir buuxa usoo magacaabo Somaliland, oo iyadu ku doodo inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee aan haysanin aqoonsi caalami ah. Hadda kadib Ambasador Jibriil ayaa qaadanaya mansabka safiirnimo, waxaana uu noqonayaa safiirka Somaliland u jooga dowladda Itoobiya, taasi oo muujinayso isbeddelka diblomaasiyadeed ee uu sameeyey safarkii ugu dambeeyey ee uu dalka Itoobiya ku tegay madaxweynaha Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa ku sugan wakiilo kala duwan oo Somaliland ay usoo magacaabeen dowlado xiriir ay leeyihiin. Welina ma dhicin in dowlad ka mid ah ay ku dhiirato inay safiir buuxo u magacaawdo Somaliland marka laga yimaado Itoobiya oo tallaabadaasi maanta qaaday. Dowladda Itoobiya ayaa xiriir saaxiibtinimo muddo badan la lahayd dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, waxaana hadda ay u muuqataa inay danaynayso in mar kale ay sii wanaajiso xiriirka Somaliland oo hoos uga dhacday saaxiibtinimada Abiy iyo Farmaajo darteed. Si kastaba, booqashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey si meeqaam sare ah oo xitaa la mid ah marka la isbarbar dhigo booqashooyinkii Farmaajo uu ku tegi jiray dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.